Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiir dowlayaal, agaasimayaal guud iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa sharaxay ujeedada safarkoogani guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isagoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ku wareejiyey 70,000 oo dollar oo ay kaga qayb qaadanayaan xisbi ahaan xakamaynta cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco.
Wafdigan aan isugu jirno xukuumadda iyo xisbigaba, hawshaan u socno waxay xukuumadda oo wasiiradii qaranka howlaha u hayay waaweyn ay socdaan inay hubiyaan howlihii qaranka iyo xiriirka ay u hayeen ee gurmadka ahaa ee hawshan caafimaadka ah ee lagaga hortagay shabiyoodka inay hawshii sida u socoto inay xoogaal u noqdaan, wixii dhimanna toosiyaan, wixii toosena ay ku hambleeyeen bay u socdaan. Annaguna xisbi ahaan waxaan u nahay gurmad dowladda lafteedii inaanu eegno siday wax u waddo iyo howluhu siday u socdaan, goobjoog ka ahaano. Waxaa intaa dheer xukuumaddii xisbiga, maadaama xilkaanu hayno, dee waxaa saaran xukuumadda xilka iyada ayaa haysa, gurmadkana iyadaa wadda, qaranka oo dhanna dee xukuumaddaa ka mas'uula. Hadduu qof wax bixinayo, hadduu taajir wax bixinayo, hadduu xisbi wax soo ururinayo, waxay ku soo ururaysaa waa hawl qaran. Marka waxaynu u baahan nahay oo halkan kow maanta wararkaanu qaadanay aynu u baahan nahay oo ah in la raaco go'aan noqonaysa in arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Hawl qaran oo dhanna kolba ciddii u aqoon leh ayaanu daba fadhiisanaynaa. Alxamdulilah, dhakhaatiirta halkan jooga aad bay u dadaaleen, wasaaraddu way dadaashay, magaalada oo dhan baa dadaashay. Xataa warkaan leenaanu hagaajsanay inamada dirayaa dadaal iyo gurmud bay ka ahayd, hadday ganacsan tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay, aad iyo aad baa gobolku u dadaalay. Waxaa iyaguna kaloo hambalya mudan madaxda gobolka. Waa arrin qaran oo culus oynu dhammaanteen u baahan nahay inaanu mid ka ahaano. Waxaana inoo hormooda wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda. Halkan annagu xisbi ahaan tan rubcaanu keena halkan qaadhaan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba ashkhaas leh, sharkad leh, lacag ay soo ururiyeen baanu u sidna halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shuubiyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa oo dadka aan ugu qaylayna. Waxaanu ka mid nahay xisbi ahaan sida qof walba dee ugu qaylaan u sameynaya, culimadaa gurmanaysa, tujaartaa gurmanaysa, qof walba halkiisu ka cararaya. Marka maanta waxaan ku wareejinaa wasiirka caafimaadka 70,000 jeega oo ay soo direen shanta qaaradood adduunka iyo gudaha dadka jooga ee soo Kulmiye. Waxay la tahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa uga mahad celiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taageerada hiil iyo hooda ah ee ay la garab taagan yihiin wasaarad ahaan. Sidoo kale wasiir Xagla Toosiye waxa uu sheegay in hadda xanuunka shuban biyoodka la xakameeyey, wasaarad ahaana ay xakameeyeen, islamarkaasina uu hoos u dhacay.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheegno in xaaladdu deggan tahay. Saacaddan aynu joogno waxaa yaalla xarunta aanu kula dagaalamayno shubanbiyoodka 79 qof oo sheeg tusaysa in uu aad hoos uga dhacay shalayto oo wakhtigan ay taallay 123. 79-kaa qof waxaa ku biiray iyana jooga 30 qof oo observationa ama la eegayo xaaladooda, oo iyaguna u badan inaanay noqon doonin xaalad shuban oo dhaqso loo sii dayn doono ama loo discharge garayn karo doono. Xaaladdu aad bay u wacan tahay, wuuna soo yaraanayaa marmar ka dambaysa. Ilaahay iidankiina dhaqsaan ugu guulaysan doonaa in aanu ka xakamayno kana tirtirno dhammaanba magaalada. Gurmadkii ay wadeen wafdiga xukuumadda iyo xisbiga Xukuumadda waxaanu ka guddoonnay daawo aad u tiro badan oo tayala oo way ka badan tahay 60, 270 kartoon. Waa dawo aad u tiro badan. Waxaa kaloo noo soo socda dawo iyaduna aad u tiro badan oo xukuumaddu ay dalabtay oo iyana dhaqso noogu iman doonta insha Allah. Tii Laanqeyrta Casoo ilaa 6000 oo tana baa iyana noo soo socota. Mid badan baa noo taalla. Haddana weli waxaa la leeyahay dawaa go'an. Arrintaas waa been weeye. Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado. Aad iyo aad baan guddoomiye kuu salaamaynaa, kuuguna mahad celinaynaa. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay keentay oo ku caawisay dowladda hoose ee Burco mishiinadii casriga ahaa ee buufinayey koloriinta iyo ku buufinayay meelaha muhiimkaa. Halkaasaynu ku arki doonnaa.
Wasiirada madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Sacad Cali Shire ayaa si isku mid ah u sheegay xukuumad ahaan siday uga go'an tahay in la xakameeyo cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay magaalada Burco.
Ka jiraa maaha xanuun hadda bilaabmay, xanuun ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan maanta, wiiggan ama toddobaadkan ma aha. Waa xanuun xukuumad ahaan aanu xogogaal ka nahay, cid walbana uga xogaalsannahay. Waa xanuun Ilaahay qadaray oo aan la siyaasadayn karin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay. Siduu abaarta Ilaahay inoogu sababay ayuu xanuunkanna isagu inoogu sababay. Waxaa mudan inaynu Ilaahay u noqonno oo barino. Waxaa mudan inaynu gacmaha isqabsanno oo isu gurmano oo muxuu ahaa, ma mudna inaynu siyaasadayno ama aynu wax ka dayno halkan dad buka oo shubmaya iyo wixii la mida ama dad abaaro tabaaleeyeen. Arrintaa muxuu ahaa hoostaanu ka xariiqaynaa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadkii halkan ku geeriyooday wuu tacsiyeeyey. Mar labaadna waxaanu uga sidnaa dadkii eheladii iyo qaraabadii, tacsi baanu uga sidnaa. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaayey isagoo oo socdaalkan xukuumad ahaan na soo dardaaray, na soo diray. Waxa aanu iyadana runtii bogaadinaynaa dhammaan howlwadeennadii caafimaadka ee ka howlgalay xakamayntii xanuunkan, oo ay u horrayso madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiirku hormoodka u yahay.
Weyn waxaa ku leh daaweynta arrinkan iyo soo afjaristiisa waa shakhsiga weeye. Haddii ma taqaannaa nadaafadda lagu dadaalo, ta qofka, ta guriga, ta bii'adda, wax badan baa runtii arrinkaas uu ka qabanayaa. Sidoo kale ganacsada, kuwa khudradda iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa cuntada iibiya, iyaga laftigoodu door weyn bay ku leeyihiin. Haddii meeshay wax ku iibinayaan nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaanba, iyada laftigoodu door weyn buu ka qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa.
Geesta kale, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kormeer ku soo mareen jeelka dhexe ee magaalada Burco, isbitaalka guud iyo jeelka dhismihiisu ka socda magaalada Burco. Wasiirada maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si wadajira faahfaahin uga bixiyey halka uu dhismihiisu marayo jeelka cusub ee magaalada Burco.
Somaliland baa loo geliyey jeelka lacagtiisa. Lacagtii baa dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhahdeen ilaa uu doolarku lacagtii ay noo noqoto intii ay u soo dhawaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anagu doolar u raadino, Somalilandta la hadhno sida ugu dhaqsaa badanna imika waynu u soo daynaa, maadaama uu doolarkii ay ka warwareen inay lacagtii iska dhinto.
Duruuf run ah oo xaqiiqa ku salaysan, waxaana ay tahay ta aanu ka duulay ee jeelkan aanu u dhisnay, mashruucan aanu muxuu ahaa xukuumaddu u fulisay, mashruucan xabsiga dhexe magaalada Burco oo ah halkan aynu dhex taagannahay. Waxaa ku baxaya 1,500,000 oo dollar lacag u dhiganta, iyadoo la leeyahay jeelka waa istaagay. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo meel la dhagax ma dhigno, haddaanu dhignana waanu dhisnaa. Mashruucaanu gacanta u qaadnayna waa dhammaystiraa. Waxaanu rajaynaynaa inuu jeelkani dhammaado, wax weynna ka furto Nidaamka garsoorka iyo cadaaladda.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.